Reer Hargeysa waxaan leehay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo malihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuu ma daraasin, aqoon dheeraan uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay, dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrka idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa. Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin. In maanta xukumku talisku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafnay, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacab kama hadlayo, shacabku meel kastoo uu joogana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowdo diinka kaga baxday inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin waxay tahay, way garanayaan. Yuhuud baan gacal ka dhigannay muslimiintii ay colka u ahaayeenoo dunida muslimka oo dhan, reer Falastiin kow ay ka yihiin, reer Gaza ay laba ka yihiin, annagu aynu saddex ka nahay, ilawa yuhuud baa na haysatay oo na dhibi jirtay oo dhan baa col noo ah, yuhuud baa gacal noo ah way macnaheedu. Alictiraafu biIsraa'iil ninkii mafhuumkeeda iyo waaqiceeda garanaya, xukuumo iyo xaakim iyo maxkuum wuu ku gaaloobaya, lanna waa muwaalaad, waa walo, waa nusro, waa uu hiilin yuhuud loo hiiliyey, laga hiiliyey muslimiintaoo dhan. Maxaa yeele yuhuuddu maxay yihiin? Yuhuudda maanta adduunka joogta, ka siyaasiyiin, ka dowla, ka xukuuma, waa maxay? Waa cadow Ilaahay, waa cadowga muslimiinta, saqiir iyo kabiir. Sanadkii hadda la soo dhaafay, kii ka horreeyey, kan socda, saddexdaas sano waxay samaynayaan ay muslimiin ku samay weligood maysan samayn. Ninkii marka yuhuud baan ictiraafe yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheegay ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim wey. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan, allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamaca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat alyahuud, waa mudaaharat alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa dunida islaamka. Nala yaaban, si noola yaaban tahay, gaaladii baa u sacyinaysay in yuhuud la baabi'iyo, Falastiin loo hiiliyo, wax walba laga xayuubiyo, dhaqaalihii laga joojiyo, lala dagaalamo gaaladii. Gaal Maraykana isu gubay yuhuud nacayb milatari ah, sumaydaad garanaysaan. Xilligii dunidoo dhan islaam iyo gaalba yuhuud qabtaay, celiyaay, dulmigooda arkaay, tooshka lagu hayay, in gabdhaheennu u mashxaradaan, wadaadaheennu u dhaanteeyaan, culummadeenni dhahaan annagaaba taageersan, ma wax la sugahayeyba? Meeshii cirka laga sooyey ceeryaamo ka timid baa layidhi, qaylada masaajidkay ka timid. Ceebtaas ceebaan ka maydhan karra ma aha. Baal madow baan taariikhda ka gallay keenaya inaan ka xishoonno Soomaalinimo inaan sheegno. Waawla ku fahamtami jirray inaan Soomaali nahay, dad annagaa u quruxsanayn, annagaa u fiicnayn, annagaa u geysanayn, meel la baaba'ay yo annagu soo taag kitaabkii ha shaqeeyaan taagnay. Qadiyadda marka ah waxba yaan masala luluusin, waa qadiya cadbayina. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa masalo waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaaddaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil.
Alittifaaqiya alibraahimiya janaaxeeda siyaasi iyo kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leannu ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyid. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Wuxuu yidhi ninkii walaalkii ku yidhi, hebelow, jannada inoo ballana. Wuxuu yidhi, haddaan isku arki weyno, muxuu yidhi? Jahannama shidaal ma doontaan ku horaynin buuri. Ninkii janna laga way xaggee jira? Ninkii yuhuud garab iyo gacal iyo heelo u noqda muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintun. Gaalnimo idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaad arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysid. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceebaan nalagu horraynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waa inaynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo, ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmion idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawad. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Shan goor baad maalinka khayr almaqduubi calayhim tidhaahdaan, habaarkooda ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jebi, ilaahu Maxamediyo quwe, ilaahu mactabiyo jebi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnadda yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Ciddaan la hadlayo waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horena way u xukunnayd, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin, waa masalo diineed. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin cadeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan? Ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahdo, muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay daalimiin yihiin, ayagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow ilaahay oo laga heliya inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. Wax maanta hiilo ah ayaa berri hiilo noqonaynin. Gaalo aan meel ku go'doomiyey oo cunuqabatayn dhaqaala aan saaray oon biyihii baadka ka gooyey oon rabo markay gaajo inaan qaqabto, haddaad booyad biyaa u geyso, ma u heys musaad u heli? Booyad biyaa ninka u geey ku gaalo markaasoo kale. Waaqica xaaladda marka la qiimeeyo xilligaad maraysaan, alictiraafu biIsraa'iil waa maxay? Waa ashaddu hi madaahir almuwaalaati waalmucaadaati lilislaam wey. Qodobkaas saa ha u caddaado. Wadaadihii hawshaa taageeray kulligood nin walba hawshaa la yimid oo gabta gaal weeye, murtad billahi alcadiim buu. Ha la ogaado, waa inay toobad keenaan. Toobad baan ugu yeedhaynaa. Waaqacan maanan ogayn laga yeeli mahayo, maxaa yeelay way garanhayaanbe. Mawadaad baa ka hadla wuxuusan garanayn. Maxaad culmo noogu tahay? Maxaad u fatwoonaysa? Masalada waa inay islaa u caddaato. Soomaalina waxaa u taalla siday reer Hargeysa u soo celin lahaayeen nimankaa tolka in loo dooni lahaa, ceebta nagu taallana wejiga Looga mayri lahaa taariikhda baalka madowgan ka galayna looga goyn lahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wixii ii hadhayna habeen kasta waxbaan qajac ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaa caawa kaga tagaya, wixii ii dhiman habeenaha dambaan ka dhigo. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin laha maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa, xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso, daraase khaasa kuma lihi. Talada guudna haddii jaamicada oday ka taleen, wadaad baan ahaa, inkastoo marnaba doonaan iska dhigay. Hawshayd caawa intaasay ku eg tahay. Habeenahaas xigana kolba wixii la quban baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.